Halkani waa Tilmaan TV. Akheed qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto waxa ugu horeeya la socda wararka, warbixinada, waraysiga marka ku samaysan. Mahadsanid. Muddo ayaan hawada ka maqnayn, hadda ayaan kusoo noqonnay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan la wadaagaynaa Bariga Dhexe, wararkaasi oo sheegaya in laba diyaaradood oo F-15 oo Maraykanku leeyahay ay soo riday waddanka Iiraan. Waxaa kaloo ay maanta ay sidana hawada ku qarxiyeen cruise missile laga soo tuuray markab fadhiya badda. Marar badan waxaa ka maqalnay Donald Trump fariimo iskhilaafaya oo ay ka mid tahay in difaaca cirka ee waddanka Iiraan la burburiyey oo hawada waddanka Iiraan diyaaradaha Maraykanka iyo Israel ay meeshay rabaan duqaynayaan, mari karaanna. Total control ayaana leenahay, buu yiri, inaan hawada Iiraan aan maamulno. Laakiin arrintaasi waxaa bedelay kadib markii Iiraan ay la soo baxday hubkii ugu dambeeyey oo ayna soo riday diyaaradda F-15 oo qiimaheedu yahay 100 milyan oo dollar. Waxaana soo riday gantaala Iiraan samaysay oo qiimihiisu yahay 20,000 oo dollar, si ay diyaaraddaasi ku dhacday gudaha waddanka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa waxay u direen ciidamo fara badan iyo dadka shacabkana ay ku amreen in la raadiyo baylodyada oo lasoo qabto. Laakiin Maraykanka ayaa sheegay in laba baylood shalay la helay oo ay badbaadiyeen, hal bayloodna la lahaa muddo ka badan 48 saac, laakiin xalay la helay sida ay sheegayaan oo ay Maraykanku badbaadiyeen. Wadanka Iiraan ayaa hadda difaacada ku jira, waxayna maanta duqeeyeen wadanka Kuwait oo ay gubeen refinery, meesha lagu sifeeyo saliidda. Waxaa kaloo gantaalo ku weeraran wadanka Saudi Arabia, Baxrain iyo wadanka Oman, siday wararku sheegayaan, iyadoo ay khasaaro badan geysteen. Wadanka Iiraan ayaa isna khasaaro badan loo geystay oo diyaarada Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya iyo cruise missile laga soo tuuraya maraakiibta ayaa damage weyn gaarsiiyey. Waxa ay duqeeyeen 30 jaamacadood. Waxaa kaloo ay burburiyeen meelo badan oo chemical, petrochemical iyo dhismayaal badan. Waxaa kaloo ay gubeen ama ay gooyeen babuundo weyn oo caalami ahayd ayay gooyeen. Iiraan khasaaro weyn ayaa soo gaaray, laakiin iyaguna khasaaro weyn ayay geysteen. Caalamka oo dhanna waa laga dareemayaa, meel walbana baasiin la'aan iyo gaas la'aan ayaa ka jirta. Xaaladuna hadday kusii jirta sidan wiigaga soo socda ama bil ay ku jirto, waxaa xaqiiqa in dhaqaalaha adduunyadu uu crash noqonayo, dhulka geli doono. Maraykankuna hadda waxay u qabteen 48 saac gudahood inay Iiraan ay heshiis ku qaadato, haddii kaleeto aan isticmaali doono, ayuu yidhi, hubka ugu badnaa. Laakiin Iiraan waxay ku tilmaantay hadalkaasi qarariska tuur iyo walaac lasoo kulmay Maraykanka. Batrool la'aanta iyo gaas la'aanta waxaa laga dareemaya dhammaanba caalamka. Waxaa ugu sii daran wadamada Afrikaanka ayaa ugu sii daran. Dad nagala soo xiriiray deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, ayaa waxay sheegayaan in bajaajlaydii iyo baabuurtii kaleetaba batrool la'aan daraaddii ay la dhaqaaqi layihiin, waxayna safaf dheer ugu jiraan dhowr meelood oo maxado shidaal ah. Waxayna qaar nala wadaageen inay 3 maalmood ay saf ku jiraan, isla markii ay meesha tagaana la dhahaya batroolku uu dhammaaday. Waxaa kale oo jira isna suuqa madow oo laga iibsan jiray batroolka deegaanka Soomaalida. Suuqii madoobaana waa la xidhay siday sheegayaan. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay oo isu socodkii magaalada oo dhan ayaa istaagay, siday wararku nagu soo gaarayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in saddex markab oo ay leedahay oo kiiba uu wado 120,000 diesel ah iyo 60,000 oo jet fuel ah, waa gaaska diyaaradaha, ay ku xaniban yihiin Arabian Gulf, halkaa ku xaniban yihiin. Waxaana hoos u dhacay 60% batroolkii ay Itoobiya soo dhoofsan jirtay ayaa istaagay. Waxaa kaloo iyadana xanimay 100% shidaalka diyaaradaha oo ay dowladda Itoobiya ay ka iibsatay wadanka Kuwait oo xirmay supply-gii ama saliiddii iyo batroolkii ay ka heli jireen wadanka Kuwait. Ayaa waxay sheegeen wadanka Itoobiya, waxay sheegeen gaas aan soo iibsanay iyo batrool oo emergency ah ayaa waxa ay gaadhay halkii foosto 86 iyo 33 oo ah jet fuel-ka ah iyo 92.88 oo ah batrool, taasoo batroolku uu aada u qaaliyoobay, islamarkaasina xaaladdu ay aada u sii cakarmayso haddii dagaalku. Maraykanka iyo Israel markii ay weerareen wadanka Iiraan, dadka ku dhintay ilaa iyo waqtigaas oo hadda ay bishii labaad socoto ayaa hadda la daabacay. Iiraan waxaa ka dhintay 2076, halka ay 26,500 ay dhaawacmeen. Wadanka Saudi Arabia laba ayaa dhimatay ay leeyihiin, 22-na way dhaawacmeen. Baxrain saddex ayaa dhimatay. Qatar 16 ayaa dhaawacantay. United Arab Emirates 12 ayaa dhimatay, 190-na waa dhaawac.
Cumaan saddex ayaa dhimatay, 15-na waa dhaawac. Kuwait toddoba ayaa dhimatay. Ciraaq 109 ayaa dhimatay. Lebnaan 1345 ayaa la dilay, 4040-na waa dhaawac. Syria afar ayaa la dilay. Jordan 29 ayaa dhaawacantay. Israel 24 ayaa laga dilay, 6594-na waa dhaawac. US military, Maraykankana waxaa ka dhintay 13, 200-na waa dhaawac. Wararka ayaa intaa sheegaya, laakiin Palestine afar ayaa ku dhimatay. Cyprus waxba kuma dhimanin meelaha la weeraray weeyaan. Marka waxay u muuqataa in horta xaggan Yahuudda iyo Maraykanku ay qarinayaan dad badan oo ka dhintay iyo ka dhaawacmay. Wararkuna waxay soo bixi doonaan marka dagaalku dhammaado, xilli kasta ha noqotee. Laakiin dagaalkan hadda uma muuqdo mid istaagaya, waxayna muuqataa inuu si laba kaclaynayo. Iiraanna waxay ku jirtaa difaac aad u adag iyo weeraro joogto ah labadaba. Hub adagna way la soo baxday. Hadaladii Maraykanka ee iskhilaafayey ee ahaa cirka Iiraan annagaa kontroolna hawadu ka baxay. Waxaa kaloo iyadana ay Iiraan la timid hub cusub oo diyaaradaha F-15-ka oo aynan xataa Ruushku soo ridi karin dhulka soo dhigto riday, gantaallo isticmaasha. Haddaba waxay haddaan idiin sharxo F-15-ka habka ay uga dhuumato, muxuu ahaa, reedeerada iyo gantaalada lagu soo rido. Diyaaraddan oo qiimaheedu yahay 100 milyan oo dollar, Maraykankuna ay ku faanaan mar walba, ayaa ilaa hadda aan la soo ridin Iiraan ka hor. Waxayna wararku sheegayaan in Iiraan gantaalka isticmaashay uu ahaa mid ay iyagu sameeyeen, waxna laga bedelay. Diyaaraddan ayaa waxay u shaqaysaa habka noocana oo ay uga dhuumataa raadeerada caalamiga ah iyo gantaalkaba. Raadeerada ayaa waxay ku furtaa shucaac oo uusan qabanaynin, islamarkaasina marka gantaal lagu soo tuuro gantaalkaasi oo daba socdo, waxay u tuurtaa waxa la yidhaha flare. Gantaalo yar yar ayay baalasha ka tuurtaa. Gantaalkii lagu soo tuuray wuxuu dabagelayaa gantaalada yararkaa la tuuray, halkaasuna ku qarxa, iyadana way baxsanaysaa. Laakiin Iiraan ayaa arrintii oo dhan bedeshay oo gantaalkii loo tuuray xataa uusan dabagelin, iyadii si u daba socday uu daba inta uga dhacay qarxiyey. Waana maaragtay faankii Maraykankuna halkaas ayuu ku baaba'ay iyo hawada Iiraan annagaa maamulna. Xuutiyiinta Yemen ayaguna waxay sheegeen inay afar gantaal oo kuwa clusterka ah ee bambaanooyinka badan qarxiya marka ku dhaco meeshaasi ay iyaguna ay ku tuureen wadanka Israel, oo ay sheegeen in cadowgii Israel ay weerareen.
مسلحة بعون الله تعالى العملية العسكرية الخامسة، وذلك بصاروخ باليستي انشطاري وعدد من الطائرات المسيرة.
Haddana idin dhegeysiya bal Donald Trump oo leh diyaaradihii Iiraan iyo difaacoodii dhanba waan gubnay, baabi'inayna, mana haystaan wax difaaca. Aan dhegeysano iyo waxa qabsaday maanta.
They have no anti aircraft equipment. Their radar is 100% annihilated. We are unstoppable as a military force.
Or this.
We've achieved dominance over the skies of Iran.
Or this.
Complete control of Iranian skies, uncontested airspace.
The president has variously said that the war is won. The war will be won over the next 3 days. The war will be won in a few weeks. It isn't a war. He said all of that and more. We need help from our allies. We don't need their help. He is, frankly, all over the place on a war he chose. And as American aircraft were downed over Iran, he posted this. It's not clear what he meant. And a sequence of events which undermines what the US president and his team have been saying. First, let me tell you what we know, and then a few thoughts on what it tells us about Trump's war. This is the wreckage of an American F-15 fighter jet. The images were taken by low circulated on social media and then on Iranian state media. Within a few hours, US officials had confirmed that an American F-15 had been shot down and that a search and rescue operation had been launched. Video of that quickly emerged. This, a US C-130 plane flanked by two US Black Hawk helicopters.
Breaking news. You are watching Tilman TV.